Doorashada wayna soo maraysa. Maan arkin weli doorashadii maalinka taarikh 9 dhacday doorasho ka cadaalad daran ma arkin. Laba shay oo la rabay dadka inay u dhexeeyaan, labadaba maalintaas ma habboonin. Waa IEBC iyo madaxda iskuuridka, waajibkay lahaayeen ma gudin. Cadaalad darra ay hataa waxgaradka ma ahayna carruurta arki karaan ayaa ka dhacday. Waxaa nasiib darro labaad ah, meesha lagu cararaa oo lagu kala nool yahay sharciga waa markii xaakimkii aas dhan haddana u seexday, waxay noqotay nasiib darro saddexaad. Waxaan dowladda Kenya iyo maxkamadaha sare iyo mid hooso iyo waxgaradka baan ka baryaynaa, dadka Kenya waxaa deeqda cadaalad.
Waxaan cabasho ka muujinaynaa haddii aan nahay shacabka reer Wajeer, maxkamaddii maandhaweet u kala qaaday Doctor Xasan iyo Axmed Jiir. Run ahaantii maxkamaddaas si cadaalad ah uma ay dhicin. Ninka xakiimka oo meeshaas fadhiya, sidii aan arkaynay oo maxkamadda ay u dhacaysay, annaga dad wax garanaya ayaan nahay. Wuxuu codsaday in la keenaa sanduuqihii Ceeldhaas, Wajir West iyo Wajir East. Ma ay dhicin sanduuqihii ayagahay in la keena. Markii dambe wuxuu ka soo qaaday sideed police station oo Wajeer West. Arrintii marka hore uu ku dhawaaqay iyo midda marka dambe uu ka dhawaajiyey waa wax isbeddel weyn ayaa u dhexeeyay. Marka annaga haddii aan nahay shacabka reer Wajeer, arrintaa ayada waxaan u aragnay qalad. Ninkaas si cadaalad waxba uma u xukumin, kuma aan qanacsanin maxkamaddaas. Waxaan rajo ka sugaynaa maxkamaddan labaad uu Doctor Xasan aaday in ay cadaalad wax ku maamuli doonto. Ilaa ninkan waa arki haynaa Wajeer wixii ka dhacay waa waxa Soomaalida ay tiraahaa bil soo baxaysa sacbo laguma qabanin karo.
Annaga waxaan cambaaraynaynaa maxkamadda dheerood u kala xukuntay Doctor Xasan iyo Axmed Jiir, taasaan cambaaraynaynaa. Maalinkii aad lahay maxkamadda Wajeer East, Wajeer West, Ceeldhaas, ani maxkamaddan joogay. Waxaan qaybaynay in la xisaabaya ayaan qaybaynay. Waxaas ka soo qaaday 12 xaba oo Wajeer West ah oon annaga codsigayna aas ku jirin ayaas ka soo qaaday. Annaga maxkamaddaas cadaalad uma dhicin, sidaasaan u arkaynaa. Waxaan hadda rajo ka sugaynaa maxkamaddan Court of Appeal oo dhogtaaga u kacay ayaan ka sugaynaa inay si cadaalad ay u xukunto.
Annaga kuma qanacsanin taarikh 3 xakamadda High Court wixii ka soo baxay, kuma qanacsan annaga reer Wajeer. Haddaana intaan waddadoo meesha isku imaad, ninba gurigaas ka yimaada, waxaa meesha iskugu keena waa dhib nagu qabatay IEBC iyo xakamadda sare. Annaga reer Wajeer haddaan nahnay, support waxaan u nahnay xakamaddaas dhogtaha aad kol hore iyo kol dambe, garabna waa u nahnay, waana ku faraxsannahay, cadaaladna waa ka rajaynayna insha Allahu tacaala haddaas Ilaah yidhaa.
Waxaa waaye xakmadda maandhoeto kuma qanacsano. Waxaa la yidhi Arbajahana kili xal la xisaab, Wajir West xataa dhammaan lama xisaaban. Arbajahana tii laga soo qaaday xataa lama xisaabin. Tii iideed nafteedaanba ku qanacsaneen. Wixii in lasoo xisaabsado la rabi ood ninkan soo codsaday oos dhahay halii xisaaba, lama xisaaban. Ceeldhaas wixii ka dhacayna waad ogadeen, nin walba waa ogsoon yahay. Qorob Xaraar wixii ka dhacay waad ogsoontihiin, baabuura lagu gubay, dadaa ku dhammaaday, kuri lagama dhicin. Meelihii qaarkood oonba la geynin, kuriba aa jirto oonba ajantayba ay tegin. Tii ideed maxaa loo qarinaa? Tanna maxaa loo qarinaa? Marka waxaan rabnaa maxkamadaas kuma qanacsanin, kuma qanacsanin. Waxaan rabnaa maxkamadan dambe si haqaani inay dhulku u maamusho oo nin walba xaqiisa siiso.
Maxkamadan si cadaaladda uma dhicin. Reer Wajeer dhugii dhaayay qabaan, waa la wada ogyahay. Dhowr meeloodaas Wajeer East ay kuru ka dhicin, waa la wada ogsoon yahay. Ceeldhaas waxay kala dhacayaa la ogsoonay oo waa la wada ogyahay. Qorax soo baxday sacbaha laguma qarin kara. Waxaan u sheegaynaa dowladda, kuma qanacsanin maxkamaddan, waa ka xunnahay sida ay u dhacday, mana ka herayno oo sida iyada kuma herayno. Maxkamadda dambaan tegaynaa, dhogtaha maxkamadda dambaan istaga inaas ku guulaystana waa rajaynaynaa.
John Dulowga la sheegay cadaalad nooma waxaynan oo xakamadda cadaalad uma ridin oo cadaalad looma qaadin. In cadaalad loo qaaday ahayd, cadaalad looma qaadin. Waxaan rajaynaynaa Midda noo horeysa oo hortaayna aan u soconno oon ku tiigsanayna inaan cadaalad ka heli doonno ayaan filaynaa, insha Allah, haddaad Ilaah yidhaahaa. Ku kalsoonnahay sida loo aaday maxkamadda, waana ku faraxsannahay reer Wajeer haddaan nahnay.
Maadaama aan reer Wajeer nahnay, maxkamadda go'aanka ka soo baxay kuma qanacsanin. Aad baan ugu xumaanay, aadna waa uga gadoodnay, maadaama aan nahnay reer Wajeer oon taageero Doctor Xasan ahayn. Sida aan filayni ma ay noqonin. Waxaana aad ugu xumaanay maxkamadda markay socotay, waqtigay socotay, waqtigii socotay, waxyaalaha dhacay waa arkayni. Waxyaalaha evidence cad oo wax cad aha bannaanka la keenay oo shaahido la bixi oo wax kastaba la sheegay oo miiska la soo saaray, wixii ayaa kahay dowladda judge-ka Kenya u weynay indhahaas ka qabsaday, wixii hoos u jooda as qof indhala iska dhigay oos maxkamaddii aas go'aanka ku geeyey inaas guul aas ku qaatay governor hadda ku jiro. Tii iidaheed annaga aad baan ugu kululaanay, waana ka xunnahay. Ilaa reer Wajeer markaan nahnay, dad waaweynaan nahnay, waxna waa dhaqi jirnay, waxna waa soo aragnay. Waxyaalaha aan maxkamadda ku arkayni oon fiirsanayni oon siimanka ka arkayni oon fiirinayni wax cad oo bannaan yeelay ahaayeen. Ilaana isla gabadhii ceerooga ka heed Ceeldhaas waxaaba ku qancinaya oo adiga hadda maxaakiin barga liiga dhig, aniga oon meel fadhiista aan garta ku goyn lahay. Chief agencies irresponsible waa dhahday. Maxaa kuu dhiman markaan dadka meesha jooga irresponsible waa haddaan lahayd? That means wax baaba liis daba maray, waaba caddahayba. Gabadhii aba afkeeda ku caddaysay wixii aya kahay. Si ay noqotayba waana la bedelay, afgembiyaa lagu riday, wixii idaalaba sheegowba aa laga dhigay. Annagana aad baan ugu xunnahay. Midda maanta maxkamadda Court of Appeal oo suu kacay dhakhtarka, aad baan ugu faraxsannahay. Guul aana ka rajaynaynaa inaas dhakhtarka aas ku guulaysan doono aana filaynaa.
Waxaan codsanaynaa in maxkamadaha damba ay cadaalad falaan. Waxaan gacan buuxda ku siinaynaa, ku taageeraynaa reer Wajeer haddaan nahay dhammaan in Xasan Dhogta maxkamadda as aadi ayaan codsanaynaa inay cadaalad fasho.
Waxaa kaloo hadda maanta aan ku faraxsannahay reer Wajeer ahaan markaan nahnay, waxaan ku faraxsannahay afka aan ku hadlaynina ay afka reer Wajeer yihiin. Waxaan ku faraxsannahay maxkamadda sare oos aaday Doctor Xasan Maxamed Aadan. Waan ku faraxsannahay, guulna waan ka rajaynaynaa. Ilaahay guul ha naga siiyo. Marka annaga waxaan maanta iskugu imaadnay waa maxkamaddii dhibaatada ay nagu abuurtay. Maxaa yeelay wixii soo socdana waa ognahay, wixii soo soco jiran waa usii joodnaa. Wixii waddanka ka dhacay maanta nin kasta, ciyaal kasta waa ogyahay hataa, oo waxaa loo jeeday inay cadaalad ahayn. Reer Wajeer waa u jeedeen maanta gaadiidaa la gubi, cid ka hadasha ma laha. Dadaa lugaha laga guray, cid ka hadasha ma laha. Wixii oo dhan inta la daboolay yaa geb lagu sii mara oo la dhahay guusha hebel baa sita. Ma sita ninkaas guul. Guusha ninkii sita waa laga qariyey.